Waa qaar ka mid ah garabada dhalinyarada ururada siyaasadda Ogaal, Horseede, Hilaac iyo welibana Shacabka. Waxa ay sheegeen in maalmihii u dambeeyey magaalada Hargeysa uga socday shirar kala duwan, taasoo ay warmurtiyeedyo ay soo saareen ay ku sheegeen inaanay gebi ahaanba aqbali doonin afartaasi urur in doorashada ururada iyo madaxtooyada laysi saaro. Waxa ay baaq dheer u direen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo welibana golaha guurtida ee Somaliland oo la filaya in toddobaadkan soo socda fadhigooga uu furmo, taa beddelkeegana uu golaha guurtida hor yaallo xeerkii ay dhowaan soo ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ee ku aadanaa in labada doorasho laysi saaro, iyagoo ugu baaqay inaanay marnaba sharcigaasi meel marin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan ku soo saaraynaa warmurtiyeed ku saabsan kulamo wada tashiya u dhexeeya garabada dhalinyarta afarta urur siyaasadeed ee Hilaac, Horseed, Ogaal iyo Shacabka oo maalmihii u dambeeyey ka qabsoomay caasimadda magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulamada wadatashiga waxay daaranaayeen sidii aan u muujin lahayn inaannu ka soo horjeedno oo aanna marnaba aanan aqbalayn go'aanadii xalinta doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saareen guddida beesha Bariga Burco. Haddaba garabada dhalinyarada ee afarta urur siyaasadeed waxay halkan ka soo saareen gunaanad qodobo ka kooban iyo baaq iyo fariin ay dirayaan. Qodobada ugu horreeya aanu diraynaa waxay tahay, haddaanu nahay dhalinyarta garabada afarta urur siyaasadeed, inaana marnaba aanaan ogolayn go'aanadii ay soo saareen odayaasha beesha Bariga Burco ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa, haddii aanu nahay dalladda dhalinyarta afarta urur siyaasadeed Hilaac, Horseed, Ogaal iyo Shacabka, waxaanu eedsannahay waanu taageero buuxda u muujinaynaa mowqifkii afarta urur siyaasadeed qaateen ee arrimaha doorashooyinka iyo soo jeedintii odayaasha Bariga Burco inaana marnaba aanan aqbali karin. Qodobka labaad waxa weeye, waxaanu ka soo horjeednaa go'aamadii ay odayaasha Bariga Burco ku xalliyeen muranka siyaasiga ah ee waddanka ka jira, go'aamadaasi oo ka soo horjeeday dastuurka iyo sharciyada dalka, isla markaana dhabarjab iyo sharci jabin ku ah hay-adihii ku shaqada lahaa arrimaha doorashooyinka sida komishanka, oo odayaashaas waxay qaateen mandatekii iyo awooddii ay lahaayeen hay-adaha sharciga ah ee doorashooyinka ku shaqada leh sida komishanka, oo ay waddo khaldan la mareen. Qodobka saddexaad waxa weeye, waxaanu ugu baaqaynaa dhinacyada arrintani khusayso inay ixtiraamaan dastuurka dalka iyo xeerarka dalka, islamarkaana xalinta muranka siyaasadeed dalka ku jira loo maro hannaan waafaqsan sharciyada dalka, hannaankaas oo ah in xalinta in mudaynta doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland loo daba fadhiisto komishanka oo iyagu mandate u haystaan, ee aanay odayaal beel gaar ah iyo tiimam gaar ah aanay mandate u haysan. Qodobkayga afraad wuxuu noqon doonaa halkan ka soo jeedina maanta aanu ku diidanahay go'aanada beesha Bariga Burco. Waxaanu ugu baaqaynaa oo aan u soo jeedinaynaa dhinacyada khusayso in la ilaaliyo wada lahaanshaha ummadda reer Somaliland, iyadoo aanay suurtagal ahayn doorasho aan la isla ogoleyn dalka inay ka qabsoonto oo dhinacyo gaara u xaqlinaysa, dhinacyo gaarana u sadburinaysa. Qodobkayga shanaad waxa weeye, waxaanu ku baaqaynaa oo aanu halkan farriin ka diraynaa, haddii laga weecdo sharciyadii iyo hanaankii doorashooyinka dalka iyo dalladda dhalinyarta ee afarta urur odayaashu soo qabanqaabin doonaan mudaharaado salmiya oo ka dhici doona guud ahaan degmooyinka gobollada dalka, kuwaasoo lagu badbaadinaya dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Qodobka lixaad waxa weeye, waxaan ugu baaqi doonaa ugu dambayntii dalladda dhalinyarta afarta urur siyaasadeed Hilaac iyo Horseed iyo Ogaal iyo Shacabku waxay madaxweynaha, golaha guurtida oo xeerkii doorashooyinku maanta hor yaallo ugu baaqaynaa inay is-hortaag sharci ku sameeyaan xeerka doorashooyinka loo soo gudbiyey, kaasoo ah xeer fawdo ah oo fadqallo ah oo lagu duudsinayo xuquuqda gobollada qaar ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaanada qaar. Xeerkaasoo ah xeer fawdo ah oo si fawdo ah baarlamaanka uga soo baxay, oo muxuu ahaa iyadoo sharci jebin hore la sameeyey oo mandatekii doorashada cid aan lahayn ee markii horeba qaadatayba, iminkana xeerka la soo saaray oo ku salaysan yahay sharci jebin iyo muxuu ahaa foodqalalo. Xeerkaasoo sheegaya maadaama doorashooyinkii golaha deegaanka meesha laga saaray in 20% lagu saleeyo tirinta codadka doorashooyinka golayaasha xisbiyada qaranka iyo ururada, in lagu saleeyo 20%, taasoo ah xuquuq lagu duudsinayo gobollada oo gobollo majority ha lagaga dhigay minority. Taasina waxay sharci jabin ku noqonaysaa in la simo oo isku xuquuq ay noqdaan gobolle ay yeelaan 300,000 oo cod iyo 200,000 oo cod, in lala barbar dhigo gobolle ay yeelaan 60,000 oo cod iyo 20,000 oo cod, taasoo ah xaaraan. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo golaha guurtida in sharcigaas iyo xeerka fowdada ah ay surtaag ku sameeyaan, kaasoo ah mid dhaawacaya midnimada.
Iyo wax wada lahaanshaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, cid gaarana u xaqlinaya, cid gaarana sadbuursinimo samaynaya.